Ninkii wasiirka loo magacaabay dee subaxdii un baa la arkay isagoo baalashla ah. Markii hore baalashlu ahaa, subaxdii unbuu baalashkii waar dee soo tii wasiir lagaa dhigay. Markii dambe gabadhii ku tii, war dhegayso, anuu boqoraddiiba waddankaan ahay, waddankan cidaan isku aamino waan garan waayey, adaan doonaya inaan ku guursado oon isguursanno, ka warra arrintaa. Dee wuxuu waa taasi, waataan ku ducaynaya baryahanba. Ya odayaashii buu u sheegay, wuxuu ku yidhi gabadhan iga soo qabta, qol bay ii diidan tahay. Maxay diidan tahay? Qol bay ii diidan tahay, hal qol ayay ii diidan tahay. Gabadhii baa loo tago, waxa la yidhi ninkan haddaad naftaadii ku aaminto wax walba siisay, dee qolkaana ku wareeji. Aabbo, telefoonkii iPhone-ka la odhan jiray imaad iibin aniga, hebeloon jaar nahay wuxuu haystaa kii ugu sarreeyey, sanadkii ugu dambeeyey buu haystaa, telefoonkii ugu sarreeyey buu haystaa oo iPhone-kii ah. Aniga weliba waxaan dhanku hadal baan weli haystaa anugu. Dee ii iibi. Aabbihiina waa kuuli, hooyadii waxba yar iibiibisaa, waa miskiin, lama socdoba. Qisaan idinka sheekaynaya maadaama dhalinyaro badan tihiin. Berigii hore dadku marka ay duruufi ku dhacday, bisaarada ku dhacdo, bisaaraddu markay ku dhacdo, bisaaradda ma taqaanaa, lacag la'aanta iyo wax la'aanta markay ku dhacdo, dadkii hore way iska safri jireenoo way iska dhaqaajin jireen, war meelun baa faraj baa iman doono, way safri jireen, safar dheer bay galeen. Dabeedna ninkii uu iska safray, si uu socday u socday ayuu waddankii joogay ka baxay, waddan kaluu galay. Saahidii way ka dhammaatay, kabihii baa ka googo'ay, xaaladdii way ku adkaatay, xaaladdu xaalad adag bay ku noqotay. Dabeedna geed buu hoos seexday ninkii, meel geeda ayuu hoos seexday. Wax cuno ma leh, wuxuu cabba ma leh, saahidii way ka go'day, waxba ma sito, biyo la'aan, caagadii baa xitaa biyo la'aan kaga dhacday. Isagoo meeshii hoos jiifo oo geedkii hoos jiifa ayay shimbiri dusheedii ka qaylisay dushiisa. Reermigaa yaqaana shimbirta, ma ogtahay? Shimbirtii waxay leedahay ilaa nin ladan isma garto. Shimbirta waa la fasiraa hadalkeeda, reer miyigaa yaqaan. Mid baa tidhaha ida waa dawo, ida waa daway ku celcelisaa, markiiba saasay leedahay bay reer miyigu yidhaahaan. Tanna shimbirtii waxay ka dul tidhi ninkii, ilaa nin ladan isma garto. Markaasuu yidhi, ilaahayow maanta taa aan ku jiro haddaad iga saarto wallahi waan isgaranaya. Taa aan ku jiro maanta iyo dhibaatada aan ku jiro ilaahayow haddaad iga saarto, ilaahow waan isgaranayaa buu yidhi. Waayo waaba naftii baaba iga sii baxaysa, waxba ma haysto. Isagoo sidii u jiifo naftii hayso oo xaaladdii ku adag tahay ayaa waxaa yimi safar socda oo farda wata oo gabadhi hoggaaminayso oo fara badan oo dalxiis ah ayaa meeshii soo maray. Ya meeshii buu soo maray. Dabeedna nin kaloo hurdo ayay arkeenoo dee xaaladdu ku adag tahay oo kabihii ka gogo'een oo dhibaato hayso. Gabadha markaa gabadh baa hoggaaminaysa wafdiga boqorada. Gabadhii baa tiri, war ninkan bal toosiye, waa la toosiyey. War maxaad ahayd? Nin iska safaro halkan saahid kaga go'day oo finish aan ahay oo halkan aan joogaa. Waa bal soo saara, soo saara bal faraskaa soo saara. Faraskii baa la soo saaray, ninkii waa laga kiciyey meesha. Xagee la geeyey? Sidii loo waday. Sho gabadhani waa gabadh boqorada, waddankaba iyadaa xukunta. Sidii ninkii loo waday baa ayaa boqortooyadii la geeyey, meel boqortooyo weyn ayaa ninkii la geeyey. Markii la geeyey bay tidhi, ninkaa ma aragtaan? Haa, ninkaa xaalad xun baa ku dhacdaye, ninkaasi nin xun maahee, ninkaa timahana ha laga xiiro, kabahana ha laga bedelo, dharkana ha laga bedelo, ha la qurxiyo. Ile baasha bisaaraddu ma ogtahay marmarka qaarkood bay ku fool xumaynaysaa. War soo caynkaa maaha? Haa, kabaha laga bedelo, wax walba. Ninkii baa gebigiisa dib loo baalashay, nin qurux u dhashayna uu ahaa. Dabadeedna kabihiisii iyo alaabtiisii iyo timihiisii iyo meel qol baa lagu xidhay. Kadibna ninkii shaqaa la siiyey. War waxa la yidhi magaalada boqortooyada ka madaxtooyada ka shaqaynaysaaba. Maxaad ka shaqaynaysaa? Madaxtooyadaad joogtaa, caynkaa weeye. Markii dambe gabadhii ku tii, war dhegayso, anuu boqoradiiba waddankaan ahay, waddankan cidaan isku aamino waan garan waayey, adaan doonaya inaan ku guursado oon isguursanno, ka warra arrintaa. Dee wuxuu waa taasi, waataan ku ducaynaya baryahanba. Ya waataan ku ducaynaya buu yidhi. Gabadhii baa ninkii loo guuriyey. Waa ninkii gabadhii boqoradda ahayd markuu guursaday, ninkii muxuu noqday? Muxuu noqday? Boqor buu noqday isaguna. Wuu isbedelayba, hebelba maaha, kii geedka hoos seexan jiraba maahaba. Ya dabadeed ninkii xaaladdii sidii bay ku dhacday.
Ninkii gabadhii waxay ku tiri dhegayso, may maqlaysaa? Haa. Furayaashii waddanka oo dhan adaan kugu wareejinaya, wuxoo dhan adaa haysta, kii khasnadda, kii lacagta, kii doolarka, kii diinaarka, kii dahabka, kii waxaasoo dhan waan kugu wareejiyey, waa kuwaas, mid walba furihiisa waa kuwaasee la wareeg. Laakiin qolkaa soo jeeda maaragtay, waa qol halkaa ku yaalla, qolkaa waa iska ilaalinaysaa, qolkaa furihiisa shaqa kuma lihid. Waa qol maxaan ka furayaa buu yidhi, qol maxaan ka rabaa, wixii oo dhan haddaad igu wareejisay qolka baddiisa waan ka baxay. Adigu hawshii baa socotay oo socotay, beri dambe buu yidhi warniyo heedhe, gabadha nafteedii kugu aamintay ee lacagteedii kugu aamintay ee boqortooyadii kugu aamintay ee qol kuu diidan maxay u jeedaa? Qol baabay kuu diidan tahay. Odayaashii buu u sheegay, wuxuu ku yidhi gabadhan iga soo qabta, qol bay ii diidan tahay. Maxay diidan tahay? Qol bay ii diidan tahay, hal qol ayay ii diidan tahay. Gabadhii baa loo tago, waxa la yidhi ninkan haddaad naftaadii ku aaminto wax walba siisay, dee qolkaana ku wareeji. War qolkaa waxbaa khatara yaalla, ma iska dayn? Ma daynaya buu yidhi, ilowba ilaa la geeyo qolkaana lagu wareejiyo. Waayahay, wixii awaamir ee ka soo baxa ma qaadanaya qolkaa? Haa, waan qaadanaya buu yidhi. Qolkaa awaamir baa ka soo baxayso, qol caadiya maaha, amar baa ka soo bixi doona, amarka ka soo baxa ma qaadanaya? Iminka waraaq ha saxeexo, waan saxeexaya buu yidhi. Waraaqdii buu saxeexay. Isagu wuxuu leeyahay kolley qolkaasi waaba halkay u dhimatayba, wax waliba way yaallaan. Odayaashii iyo wasiiradii baa la isugu yeedho, waxa la yidhi mariya, qolkii baynu furaynaa. Sidii loo waday baa qolkii la furay. Maxaa loogu tegey? Timihiisii berigii laga xiiray iyo shaadhkii uu xidhnaa berigii ya iyo kabihiisii googo'ay ayaa loogu tegey. War shimbirtii maxay tidhi? Ilaa nin ladani hee isma garto ayay berigii ku tidhi. Waa kii waan isgaranaya, isgaran waa. Waar timahan ma garanaysaa iyo dharkan yaa le ma taqaanaa? Ma garanaysaa timahan iyo dharkan ma garanaysaa? Markaasuu xaggaa u jeestay, waa kii dharku. War dharkan ma garanaysaa? Haa, waan garanaya. Waa kii yaa lahaa? Anigaa lahaa. Timahanna anigaa lahaa. Haddaba waxaagu waa kuwana la wareego, waxaagaa qaado, aniga wax ayaga noo bixiyo iska tag baa la yidhi. Musaafiris baa tahay saacadda laga bilaabo. Ninkii waddankii waa laga saaray ba. War ma la fahmi? Waddankii baa laga saaray. Haddaad qiimaha garaweyda ka warran, ila nin ladan isma garta, haddaad garaweyda ka warran oo tidhaaho xaggaynu joognaa, qur'aan baanu wadwadnaaye, qur'aan baanu dhigannaa. War adeer, waxaa sidaa sheekadu. Bishii Ramadaan iyo masaajid iyo dadaal iyo duco iyo macallimiin kula joogta iyo rag ku fahmayaad la joogtaa, ay isgaran waayin. Nin baa wasiir loo magacaabay, wasiir baa waa la yidhi, wasiirnimaa loo magacaabay. Waxaa la yidhi wasiir baa lagaa dhigay, madaxtooyada baa soo magacdo, wasiir baa lagaa dhigay. Waa tusaale. Ninkii wasiirka loo magacaabay dee subaxdii un baa la arkay isagoo baalashla ah. Markii hore baalashlu ahaa, subaxdii unbuu baalashkii. Waar dee soo tii wasiir lagaa dhigay, waar waxba ma fahansanaba, wixii Ilaahay ka dhigaba ma fahansana. Saasoo kale ha noqonina. Mid kalaa la magacaabayoo waxaa la yidhi caynkaasoo adiguna xoogaa lacagaa loo dhiibo, la yidhi intan isku soo hagaajiyo xafiiskaaga iyo isku soo qorsheeyo, isku soo qurxi. Ma garat? Xoogaa lacagaa loo dhiibo, lacagtii musaa eego, lacagtii buu la baxsadayba ninkii. Uu yidhi war horta intanaan la hubaaye, intan horta la baxso, rag baa in yar la baxsan doona iminka. War ma la fahme? Markaa sidaa daraaddeed waad isilaalinaysaan diinta, kitaabka qur-aanka waad ixtiraamaysaan, macallimiinta waad ixtiraamaysaan. Ha ku mashquulin mobaylka, mobaylka waad xidhaysaa, waayo dantaada kuma jirto. Waxa ugu badan iminka waalidiinta lagu haysta ma taqaanaa? Dadka dhallinyarada waalidiinta waxa ugu badan ay ku haystaan ma taqaanaa? Aabbihii iyo hooyadii buu wuxuu ku leeyahay, aabbo, telefoonkii iPhone-ka la odhan jiray imaad iibin aniga, hebeloon jaar nahay wuxuu haystaa kii ugu sarreeyey, sanadkii ugu dambeeyey buu haystaa, telefoonkii ugu sarreeyey buu haystaa oo iPhone-kii ah. Aniga weliba waxaan dhanku hadal baan weli haystaa anugu. Dee ii iibi. Aabbihiina waa kuuli, hooyadii waxba yar iibiibisaa, waa miskiin, lama socdoba. Waalidiintiinna waxaa ku dadaalaysaan inaad ixtiraamtaan. Haddaad doonayso hadhow toole inuu waalidkaagu, haddaad doonayso hadhow toole ducadu inay kugu dhacdo, waalidka kuu duceeyo, adiguna waalidkaaga ixtiraam. Waalidkuna laba arrimood baa lagaa doonaya inaad ku dadaasho, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ku jiraaye. Laba arrimood baad ku dadaalaysaa waalidka inaad kula tacaamusho: hoo iyo haye. Waalidkaaga maxaad leedahay? Hoo iyo haye. War maxaad leedahay? Hoo iyo haye. Sidaa yeel aabbo, haye. Sidaa samee, haye. Halkaa tag, haye.
Halkaa seexo haye, waxaa cun haye, halkaa mar haye, waxaagu waa wada haye. Ma la fahme? Hadal ha ku soo celin, ha odhan maaha sidaa maaha, meel gaadhi mayso. Haddii kale hadhow toona adigana mayaa lagu odhan doonaa. Ha u malaynaya iminka haddaad waalidkaaga adeeci weydo in hadhow carruurtaada ku adeeci doonto, ilaa hadhow waalidiin baad noqon doontaan. Markaad wax dhasho hadhow toole waalidkaagu inuu maaragtay sidaad waalidkaaga ula dhaqantay unbaa adigana lagula dhaqmi doonaa. Taa ogo horta.